Baan isku uri. Iyaguna cashuur bay deydeen, soo bixi cashuurta, waa la soo bixinaya. Kaalay, kaalay, cashuurta soo doonta walaalaya. Garxajisina soo doonta, soo doonta cashuurta, Ilaahay soo doonta walaal, soo doonta. Hargeysa ka hilaacaysa madaxtooyada tabtii Cabdiraxmaan Turkeega. Wallaahi 30 sanad xasuusan doontaa dharkiisii dayday doonta. Soo Cabdiraxmaan Turka biisimeedaa dayday 30 sano ay qaadan doontaa inaad dharkii Cabdiraxmaan Cire heshaa. Madaxtooyadu waa xaafadayda, afarta dhinacba waa goodoomin, waa ka shaqaysanayna. Ilaahay meesha yar waa ka shaqaysanaynaa. Isaaq waa gumoobaya, waanu gumaynaynaa, annagaa lugta saa ku walaaqin. Ilaahay waa kusoo qabanaya, soo qabso, soo qabso wurdaay. Lugtaanu ku walaaqaynaa Somaliland, wixii cagalo iskaga carar.
Habareera, ma fiicantay? See tahay?
Soo dhowow.
Aad baan kuu salaamaya. Kuwii maryaa cascaslaa ee burcaanka imiyaan dharka huruudiya akhdarka suurka ka dhigan jira kaaha iyo kuwii la midka ahaana dee qaxiya aqalka Silaayaha taabanina sida arabka dee miyaa waalantiin idinkiyo arabba?
Siraaye maxaa u geeyey gurigeedu?
Waar guriga Silaayaha taabanina dhegayso.
Siraaye waa inankayga, Ilaah u naxariistay.
Silaayaha taabanee dadka dharka cascas dharka ahaa iyo kuwa gaagaaban iyo kuwa ordaya iyo kuwa ruquflaynaya kuwa dharkoodii burcan ka yimi yaallo intaba qaxiya.
Annagu hal reer baanu nool ayaan ogol lahay.
Reer Daahir ogolaada, ogolaada oo madaxe.
Jabhadda wallahi jabhadduna way ogtay. Horta maanta waxaa Cabdiraxmaan fashil ku ah saraakiishii ciidanka, hogaamiyaashii ciidankee joogay Oog iyo Caynaba inay kuwa Hargeysa ka hadlaya yihiin technikadooda la soo goosteen ee lagu dhici waayey.
Baga baga. Maanta waar meesha waa la ba'ay. Waar anigu reer kale lama hadlayo, reer kale lama hadlaye.
Kaa dheer soo qaaday. Marka waxa weeye markaa abtiyaashay Habar Jeclo walla waan ku ballamiyey, sticker baa lagu dhejinaya guri walba, dhalinyartaan u dhiibay.
Anigu reer U dhiib.
Guri walba qolamaa tahay.
Anigu soo kula hadli maayo.
Wixii reer Daahir ah mooyaane, wixii reer Daahir mooyaane, Habar Jeclada kale waxaanu leenahay abtiyaal ku noqda xaafadiinii, guryihiinii taga.
Burcaanka
Laakiin reer Daahir way joogaya.
Gaaxidii burcaanka
Reer Daahir way joogayaan.
Iyo guriga Silaayo koydha arrimaha Silaayo ha gelina.
Ma sira kuma jirayso Siraaye iyo muxuu ahaaye dee nimanka odayaasha waaweyni kuma jiraan, xisaabta kuma jiraan kuwa.
Marka inta kalena qaxiya, qaxiya. Anigu kuwa reer burcaan ka hadlaya, kuwa kale ka hadli maayo.
Dama iyagaaba iska Tegaya, iyagaaba iska tegaya de. Marka waxa weeye madaxtooyada waxa weeye la isku qabsado. De maxay ka qaban? Iyagaa iska tegaya marka iyadoo liiqaxinba nin waliba gurigiisa iska tegaya.
Mid walba in yaroo kiishuu qaadanayaa le.
Cawralay caga waxay cagala iskaga carar.
Hadda yaanta, hadda yaanta, waxba nagama gelin odayaashuun. Haddii Lahay ka dhigo guryahooda odayaasha waaweyn ha kusoo baydhina markaa xayraantaan. Dadkan Burco ka yimi ee halkan kusoo ilbaxay ee dhaadheere dharkii dadka laga baybaysaday, Ilaahay looga baybaysaday gashan.
Ay ka daada, ka daa abtiyaasha, ka daaya abtiyaasha, ka daaya. Ay ku socon.
Cagaa gooya. Cagaa gooya.
Ka daa, ka daa abtiyaasha, ka daa, iyagaa iska tegayay marka baashu dhacday. Nin walba gurigiisu iska tegaya. Yaal meesha la maagana abtiyaasha way joog inta nabadda way joogi karaan. Ka daa, ka
Anigu habar baan ka hadlaya, waxaan leeyahay magaaladiina ka saarta, cid kale kama hadlayo, cidi kale.
Ee waa kaas, kaas Cabdikariinkii waa ka ugu hor cararay, waa kii madaxtooy isagaa ugu ayaa dar madaxtooyada hor seexan jir. Ha ku dhimanin, waa la soo socdaa. Cabdikariinow carar.
Cabdikariin Cararaya Cabdikariin kaadharkaad uruursanaysana da waa idinkaasoo adeera ku keentay, adeerana hambalyaan leenahay, adigana hambalyo in adeer Cabdikariino.
Ilaa iyo duruuftiisa iyo meelaha.
Anigu markaan Somaliland imaadana Hargeysa kuma dega, toos baan u dhaqaaqa intaan gaadhigayga madaar ka qaato kowdhe. Weligay kumaba degin oo dhexdeeda maan gelin oo haddii Lahay ka dhigo maba isku hawlin. Aanu Burcan ku dhashay, halkii ragga madaxdii ka iman jireen, rag gobolkii ragga. Marka halkan
Cabdikariim baa ugu ayaa daran, 7 sano madaxtooyada hor jiifi, maantana waa la isla jiraya kaa ku dhacday, siidhkana xalay uu barkanaa uu ku seexday.
Meeshii waxa la yidhi meeshii indho deerana iyo hoolkii indho deerana suudhadhkii ilmaadeeraday way kada iibsadeen. Waxa ilmaadeerada waxaynu leenahay hambal iyo hambal iyo, laakiin anigu halkan waxaan usoo galay waxa la yidhi runtii Soomaalidu waxay ku mahmahdaa lugta jeeni dhaafta waa jabtaa. Nimankan dhaadheere aad moodid islaamheesaa isagii horka daba imanaya dhaadheere magacyadooda aan sheeg sheegay, waxaan kugu idhi halkan cawrala caga guryihii tuugtanimada lagu dhistayna kala hadha.
Qaar badan baa bay xisaabsanay. Waa laysoo eegay.
Birtaandhaa ku hor aasta. Hadhow yaa lagu qabsan. Ilaahay amarki, Ilaahay amarki. Alla maxaa Isaaqii la gumeeyey? Waa in la isgumeeye weeye. Gub baanu ka dhiganaa Isaaqii maanta. Waay 30 sanaanu soo sidno, dhulkaanu dhignay, maanta ku kala yaacay weeye.
Anigu kuwaasoo la eryanayaan jecla inaan arko. Bal iisoo duub haddaan meelaha ku ararkin iyagoo la eryanayo. Anigu kama hadlayo cid kale, waxaan ka hadlaya kuwa reerkeega. Ciddii isla qabyaalad bay ku raacaysaa, kuma raacaya anigu. Dadka halkan kuwii kubrey indhuhu kala baxeen, muraayadaha beersoolkaa ku xidhay iyagoo aqalada dhexdooda ku jira. Beersoolka muraayada waxaa loogu talagalay banaanka markaa socotina cadceedda iskaga ilaasid. Madow marya cascas dheere kaaha.
Kaa ku rawax, kaa ku rawax, kada kada. Way dhegeystaan, ay ku dirna, ay ku dirna wardaa, way dhegeystaa wallahi.
War Waraarago may maqlaysaa?
Dhegeysta waxayna odhan.
Cabdikariin.
Waa ku maqlaya.
Soo dhaweey inaad qaaliyo.
Cabdikariim wuu naxsan yahay, wuu naxsan yahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Warda waan salaamaya, walaashay Warday, aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa. Qof madaxa noo saaran baa too qiimo agteeda kuloo, dalka qiimo kuloo, dadka qiimo uloo, maaragtay muwaadinada hoo walaal madaxweynaheeda inay taageerto madaxweynaheeda xaq u leh.
Dalkeed dalku waa kee? Waar dalku waa kee?
Aad iyo aad baad, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay
Inaad hambalyo Cabdikariinow, kal iyo laab haddaad qabateen.
War dalku waa kee Cabdikariim?
Inaadeer, midda kale, inaadeer, midna waan kuu sheegayaa, inaadeere, baasha dhicisi way xanuun kulushahay. 30 sanaanu kolba soo dhacaynayay, inaadeer. Ninkan dhiiqayuu lugaha kuu gelin. Madaxweynihii qaran kuu hambaliyeeyey, uu dardaarmay, wuxuu yidhi: aniga ninkii itaarsageersan ee sharafta xisbiga Kulmiye ilaalinaya, sharaftayda ilaalinaya, waa inaanu boodboodin, waa inuu xanuunka xajisto. Guul iyo guuldarro waa kubad, waa la ciyaaraa, waa la kala badiyaa, laba naadi aayar baa la wada dareeraa, colaad male baashu. Sidaasuu madaxweynuhu u hadlay, siduu u hadlay ha baydhbaydhsiinin.
War anigu Somaliland baa
Cabdikariin.
Ninkan yuu dhiiqa cagaha kuu gelin.
banaanka kasoo jeeda. Wareedhe, waryaha, waryaha Cabdikariim.
Cabdikariin. Waara Cabdikariin, Cabdikariin.
Cabdikariim.
Wardee, may maqlaysaa?
Aad baan ku Aad baan kuu maqlayaa in adeere.
Warda.
Markaa madaxweyne waan maqlay inuu hadlay, waan maqlayay anyway, laakiin in adeero gacaniso horta adeerkay hambalyaan leeyahay, adigana hambalyaan kuleeyahay, xisbiga Wadanina hambalyaan leeyahay.
Walaal.
Xisbiga haddii Ilahay ka dhigo adeerkay madaxda ka noqday iyo intay la socotay xisbiga ka mid ahaydba waan hambalyeynaya. Laakiin sidii sharafta lahayd ee maanta Muuse Bixiisu soo taagay, dad intaa codeeyey xagee lagu ilaabay iyo xabaali baa soo kacay sidii Michael Jackson.
Warda, inaadeer, horta laba kala daa, inaadeer. Waxa weeyaan waad hambaliyeysay, hambalyo wanaagsan baad bixisay, madaxweynahaagi waad taageerto, sharaftiisii qaranka waad ilaalisay.
War heedhe, war Cabdikariim, Cabdikariim, anima may maqlaysaa horta?
Isagina waad ilaalisay.
Cabdikariim, Cabdikariim, may maqashaa horta?
Abalukaadi ukaadi arago ukaala abalukaadi horta inantaana dhex gelin eeg, annaga isku kaaya dirin.
U yara kaayde. May inanta nagada, inantu hambalyada way dhiibtay. War inantu way dhiibtay horta. Cabdikariim, dhegeyso horta, dhegeyso.
Dee Horta i dhegeysa.
In yar kelmad su'aal baa ku weydiinaya horta.
Aniga iyo Warda isku kaaya daa horta. Dee horta mee noo joog, eeg inaadeer, dhicistaa xanuun kulula adigu waad marya dhiganaysaa aniga inanteeda noo daa.
Dhegeyso, inanta warkeedu War horta ukaadi, ukaadi, su'aal baa ku weydiinaya Horta Cabdikariim, ukaadi, xataa sidii mucaaradku maad u hadlaysa, miyaad madax fiiladii gelin horta?
Dee inaadeer, suudhkii baa iga yaraado, weli maan geline. Horta inanteeda noo daa.
Hadduu kaa yaraado miyaad wada yaraanaysaa marka? Bal yura kaadi, waxaan ku weydiiyey.
Baagobaa naga iibiso, waanu cadhaysana, lacagteedina waa nooga qaadi weyday ninkii.
Ila soo hadashay mar dhow, adu maad iska xidhanaysaa suulalka, maad isku eegayba.
Bal waayo horta Wardaan la hadlay, idaa inaadeer, in yar idaa.
Sabal way la hadlay.
Ayaa Cabdikariin oo in adeer aan ku maqlayaa, soo daa in adeer.
Waaye idaa Warda. Idaa Warda walaal. Inaadeer, Allah ku sharfee, madaxweynahaagii Muuse Biixi Cabdi ee madaxweynaheenii qaranka ahaa ee adig iyo anigaba madaxweynaha u ahaa, waxa weeyaan sharaftiisi waad dhowrtay. Kol haddaad hambaliyeysay, siduu u hambaliyeeyey u hambaliyeysay, hadal ha ka daba odhan. Hiirtaaye xasuustaa walaalba xidhiirsho, waxa kaloo dhan tuur. Qaran la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay, inagoo dhan baa guulaysanay. Madaxweyne Muuse wuxuu yidhi inagoo dhan baa guulaysanay, Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi inagoo dhan baa guulaysanay, hebel laga guulaystay ma jiro. Sidaa aynu ku dhaqanno, gacmaha isku qabsanno, soo bixiya cashuur.
Waayo cashuurtaa kuu dambaysa, Ilaahay baa waxaad cunto ku siinay yaris. Wardaa.
Dee intaa Miyaan uga jawaaba anigu?
Waay, bal uga jawaab waay.
Haa, Warda, iidaa.
Meeshiiba waanu qabsanay. Maxamedow, raalli ahow, raalli ahow, problem baan kula soo doontay be.
Ku soco, ku soco, maya, ku soco, Ku soco sida.
War waxaan ku weydiiyey, waar Cabdikariim, aniga may dhegaysanaysaa?
Ilaahay baa waxaa qur-aan siiyey.
Hiirtaayo xasuusta haddaan anigu Haddaan anigu ilaaba qaar kale aan ilaabayne.
Inaadeer si fiican.
Waxaan kugu yidhi midda labaad, adeerkay waanu hambalyano, kama daba tuurayno, laakiin de runta in la sheega waa muhime. Halyeygii qaranku markuu fadhiyey maxaa uga dul dabaaldegi laydharka u baktiin weydeen? Axmed Maxamed markuu go'ay ee iska guraysay ee naftu ka baxday, maxaa jaaskii ciyaarta idiin geeyey?
Walaaleen, anaa kaaga jawaabaya walaale. Madaxweynaha qaranka cusub ee la doortay wuxuu yidhi, amar buu ka bixiyo, wuxuu yidhi hala joojiyo tacsida inoo taale.
Waar xalay bay ahayde, waanu kula joognaa Hargeyse.
Inaadeer, hay dhegeysto Warda.
Inaad hortay dhegeyso, hadalkiisi wuxuu ahaa joojiya buu yidhi. Waanu aqbalnay, laakiin dee carruur yaryaroo isxakamayn karaynoo farxaddu ka badatayoo 30 sano kursi arago, muxaafidnimo arago, bahalkanna laga hortaagnaa arago, sas qabta baa joogta, dee intaa noo qabanina.
Ma jirto adigu almuhim wixii dhacay way dhaceen adeer, waxaan leenahay hambalyo.
Waay.
Aad iyo
War wataa inantu ku hambaliyaysa. Wari Cabdikariin, su'aal baa ku weydiinaya.
Waan ka baxaya, waan ka baxaya, iga saar, iga saar Maxamedow, Maxamedow hooyo, iga saar.
Hay hay, thank you.
Wartaa iga saari lahayd.
Wari Cabdikariin, way maqashaa?
Si fiican.
Xaggeed nooga dhigaysaa wax cusub? 2017 Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan baa tartamay. Muuse Biixi baa guulaystay. Cabdiraxmaan intuu soo istaagay, miyuu intuu halkaa soo istaagay yidhi salku waa dalkeennii, kubad bay ahayd, waanu tartannay, Muuse madaxweynaha cusub ee la doortay waan soo dhoweynayaa, taageerayaasha oo la shaqeeyay, miyuu yidhi Cabdiraxmaan?
Ma odhan.
Muuse Biixi soo intan ma odhan maanta?
Dee wuu yidhi gobonimaan ku yidhi, soo kuu qirayaba.
Ninkii diiday inuu madaxweynihii uu la tartamay diiday inuu gobonnimadaa qaato ee gunnimada qaatay baadna la shaqey, ma gub baanu la shaqeynaa annagu markaa?
Haddaba dhegeyso, sharafta madaxweynahaaga ha ku ciyaarin.
Waar madaxweynahaaga iska daa.
haddaad taageeraysa isaga yaa dad xumaan kala doonaysa.
Madaxweynaha aniga waa gob weeye, adu madaxweyne guna baad wadataa oon aan aqoon horta listen Horta la sugde, madaxweyne aan garanaynin gobonnimada iyo gudnimada aan kala garanayn, haddii laga badiyo, hadduu badiyo toona aan garanayn oo suuxsan oo kaneeca cuntay ayaad haysataa.
War adu war adu haddaad gobonimadii dhiiqaynayso. War dee
Oon rag rab iyo rag iyo rabbi toona aqoon Kuma jira.
eeg horta dhiiqaad cagaa kula jirtaa. Marya tuur baa tahay, maryihii baa kursigii baa Kuwaale ku madax maray, ma qoladii 10-ka mushaar qaadanaysay baad ahayd?
Adaa ku weydiin waay, adaa ku weydiinayaa. Waarna dhegeysa.
Ma qurbaa lagugu soo diri jiray baasha?
Waarna mushaarka waadigan dayday war Waadigan dayday ee dawarsanaya le kusoo rideeda
Qaranka baashiaanu war anagu wadooyinkaanu ku dhisanaa, qarankaanu ku dhisiyo, biriishaanu dhisiyo.
Waar waxaad dhisaysaa hayda horta nin Horta ninkaad wataa soo kii 2017-kii ma hadhade soo Cabdiraxmaan maaha?
Waxaan ku idhi baashan qurbaa lagugu keenayay. Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaale.
Soo kii dadka aakhire ka
Ama labadii kun maanta lama joogo 2017-kii, salaad walba waqtigeeda la tukaday.
Waar ama salaadu wax wey maalin walba casarku ku soo maray dhig. Soo Cabdiraxmaanku Cabdiraxmaankii ma Cabdiraxmaan dib u soo dhashay? Soo kii ma wadatid dadka aakhire ka caban jiray ka codayn jiray? Soo kii ma wadatid?
War horta waxbaa la tijaabiyay.
Horta waar waar miyaynaan soo Miyaynaan soo tijaabino intuu dhacay aanu odhan dad aakhire ka codayn?
Shaydaanka iska naaro, maryaha tuurine dhicidtu way xanuun kulusha. Baashan annaga idinka horreynay, Seminaar baanu idiin furaya, jaamacad baanu idin gelinayay, seminaar baanu idiin furayna Adeero, mucaaradnimadaanu idin baraya.
Waa kaas way dhegalaay. War horta su'aal eg, dadku wax wey su'aal iyo jawaab weeyaan.
Baashu way xanuun kulusha.
Horta waa kaas afkarta daada, waa kaas. War Cabdikariim, wax ku weydiiyey.
Maxaad igu Afgaranayna adeer, marya tuur baa tiina, marya tuurkan daa oo joojiyo horta bal marka hore.
Waar Cabdikariim waar Cabdikariino, waxaan ku weydiinayaa, ma laba nin oo cusub baa tartamay mise labadii 2017-kii tartamay? Soo labadii nin ma?
Alxamdulilah, labadeennii inan ee shalay tola tartamuuba maanta tartamoo kala badiyey.
Waay, shalay soo lagama badin Cabdiraxmaan?
Ha.
Muxuu inagu jawaabay?
Gari laba nin kama wada qoslisa dee, waxba male, waa laga soo gudbay 2012.
Waxba Ilay rag ma kala saartay, muxuu inagu jawaabay baan kuri, sheeg, ila waad dhimanaysaa, muxuu inagu jawaabay?
Dee wuxuu ku jawaabay in adeer ilo adiga halkaa soo dhigay kiliibka ka hadalsiiye qarankiisu u tanaasulo, dhiig waa kii yidhi ha ii horinee joojiya, anu qarankan u tanaasulay buu yidhi, laakiin uma tanaasulin cid kale.
War tanaasul meesha meel waa la tartamayey, waa laga badiyey, muxuu inagu yidhi?
War in adeer, bahashaas way dhammaatee.
War way dhammaatay.
Tanna farxad bay ku dhammaatee, dadka ha ka jiirin.
Way soo gaabatay. Haddaba dhegeyso, ninka aad wadataa anuu eg anuu inaan kaa gobsanayo Eg, anuu inaad horta dhegeyso, anuu ninkaa watay war bal horta
Eeg, qaranka harso cashuurta soo bixiyo. War iska qaado gobonimadii, waan kuu qirayaaba, anaaba ku siinaya.
Horta yar dhegeysid horta Cabdikariim. Eg, anuu ninkaan watay nin geerida iyo dhimashadaba yaqaan, guuldarrada iyo guushana yaqaan baan anuu watay oo gob ah. Adna waxaad wadatay ninka maalintuu dhaco dadka aakhire ka cawda, gobannimada iyo gudnimadana aan kala garanayn, guusha iyo guuldarrada aan kala garanayn. Horta ninka dadka la hortaagan tahay horta waa ninkaa weeye id weliba aanad khajilayn ee leedahay halala shaqeeyo.
Horta ninkii maanta soo baxaya Horta ninkii maanta soo baxaya sharafta qaranka ilaali, waxba ha ka sheegin.
Maxaanu kula shaqaynaa? Anu waxbaa ka sheegay mise wuxuu yidhi baa ka sheegay isagaa yidhi?
Maya dee wixii soo laga Wixii waa laga yimid, maanta waa madaxweyne qaran inaadeer.
Maanaa wax dheeraada ku daray.
Waraaqdiisina maxkamadii sare waa la geeyey, dhaartii baa dhiman, dhaartuna way noo imanaysaa, hortaada iman. Madaxweynaheenii horena wuu hambeliyeeyey, Allah barakeeyo.
Oo ilaa ma laydu oo ilaa hadda ma aaminsanid in la dhaaranayo madaxweynihii?
Arhaade, waxaad doontaad yeeshaaye, fartaad doontaad qoraysaaye, baasha mariyo tuurka laga daa inaadeer.
Wallahi hadday cidi maryaha tuuraysadii ka aakhire kusoo turo, dadka aakhire soo arka iminka maad dhacdi.
Dee soo imika soo naga gashan Soo nagaa soo gashanay suudkii xidhan ma kutusaa?
Imika Iminka haddaad dhici lahayd maxaad na odhan lahayd?
Bal iminka suudka xidhanay bal halkaa ka eeg Inaader bale bale baalkan soo iibsaday horta halkaa ka eeg.
Ii kaadi. Ma ii kaadi.
Ma arkaysaa horta?
Maxaan arkaya? Waxaan arkaya malaa xageed ka soo iibsatay? Meeshii suuqii qaaligaa baad ka soo iibsatay?
Dee Meeshii baa gubadan ka soo iibsado, adigaa iga iibiyey inaadeero, bahaliga yar baad iga iibisay. Kaale ninkii la hadal, aan kuu dhiibay nambarkiisa weliba weliba wuxuu igu yidhi reer Cali baan ahay anigu ma kala aqaano bahgooda reer Cali baan ahay.
Aqalka weyn baad eegeysa markaad ma aqalka weyn ma aqalka weyn baad eegeysa ku maqnay markaad suudhka iska soo qaadanaysa adigu xageed eegeysa?
Farxad mabaan arkayn ba, waan iska soo qaatuunoo reer Cali baan ahay buu igu yidhi. Reer Caligii waxaan siri malaa reer Caliga araba.
Hay, gadaal baad ka ogaatay.
Dee mar dambaan ogaaday inuu yahay aan arag weeraro. Markaasaan ku war ninkii kaa damiina anaa kula soo hadalsiinay inaad ere lacagta ii soo celiyo baalkuwan ama baalka ii bedel.
Niyo mid ina bari male commenti u qoriyay baa kumoodi oo lahaa suudhii soo qaad maad waa horta.
Waar mee kaas mid kaloo haayo aanu tartamaynayoo wuxuu ku yidhi soo qiimayso, ilaa maanta wuu deydayaya, ilaa imikuu ilahaa halkeed ka soo iibsatay.
Haye, suudhkii baa idinka deeday. Haye.
Waxaan ku yidhi inaad ninkaa gobaha ka soo iibsanin, anigiibu ku iga yar iga iibiyey, meel kaloo laga iibiyena baalka bal Hargeysa suit meel la yidhaayo halkaa ku taala Deera Mall baan imika u tilmaamay.
Iminka dukaankeegiina suuq xumaad ku riday, adoo waalan baad gashay, waad u celisid maxaad oranaysaa dadka ka iibsanina?
Maxaa meyna Suuxuma ku soo xalay baan kuu sheegnoo ku nidhi waa ninkan la hadalay.
Haye.
Waad la hadli weyday reer Cali, weliba waa reer Cali. Adu reer Maxamuud baad ahayd soo ma horta?
War haye, waxaan ku weydiinaya iminka suudhkii ma miyaad xambaarsantay isagoo kaa yar weliba?
Dee inaad arbac baan ku sidaayay ninkii aan u geeyay aan kula soo hadlay daqiiqada koobana WhatsAppka iga qabo.
Waan kaa qabanaya, orodoo mid dheer ha soo qaadan iminkana carar.
Imikaan u geynayaa, ayay igu eg, hadda igu eg.
Haye waaye, orod waaye, iminku mid dheer soo qaadan haddana wana kuu gaabin orod. Suul bay la kadiidayin ilaahay barka waa ka daacad, ka daacad weyn. Isigoo suul xidhan buu xaafadaha garaaci doonaa, soo bixiya cashuurta. Kaarba haysta, kaarba haysta kadiidayin. Maalin sabti baan socdaal tegey, reer baan si alla ugu soo baxay. Salaam baan isla waa sokeeyey ilaa waa dul saacifayo sabciin jiray sinaha qabsanaya sare kaca. Ha madaxweynaha soo socdan ku samir qabo saasay u ordaya way saroogayiin. Suul baa madaxweyne lagu gala war dharka kii aad helayso maa la xidhaa? Yaa yidhi madaxtooyada suul baa loo soo xidhaa? War yaa ku yidhi baas kii Maxamuud Xaashi baa waalay kuli suul baa la xidhaa, toloma Xirsi baa waalay yidhi madaxtooyada suul baa lagu galaa, suul bay saa u diidayeen. Hormaryaaga caadigaa lagu tagaa meesha kamaradaa ku xidhan mee wasiiro geejinaya. Way kala suulkay isugu faanaya anuu waan garanaya Muuse Cabdalle gaagaaban oo wada suul xidhan baa imanaya suulan adna yaa tahay bahdiilaa tahay bahdiilo suul dheer xidhan reecaw huruud madow waxbaa la xidhanaya mid casi si ay isku kala gartaan. Reecawlka kacasa iibsadaan baa way is wada ballaminaya wasab, qaar baa kuwa akhtarkaa iibsanaya, qaar baa waxa weye liimiga iibsanaya, si ay isku kala gartaan. Odaygu wuu ilaawaya haddii kale kuwii suulka buluuggaa xidhna ayay ahayd saa odhanaya waa ree cawl weeye, kuwii ka akhtarkaa xidhna ayay ahayd ree caynaashii weeye. Suulalkii kalariski bay kala boobayaan ilaahay si odaygu xasuustaa dhow idhahdo waa anigii maalintii suulka kuu soo xidhay madaxweyne. Madaxweyne waxaan ahaa jilibkii suulka buluuggaa xidhna. Waan ku gartay waa ree Xuseenkii weeye. Ya suul baa wax lagu helayaa bay taagan yihiin, waxbaa haysta. Waryaa Cabdi.
Haa, asalaamu calaykum, aad baan idin ku salaamay.
Soo dhow.
Waar dee abtiyaashay maanta waad la dhacday be markaa suudhka ilaa xiniyaha jooga ay soo gashadaan Gumbuur iyo reer Waraabi iyo Cigaal Siciid, annagaa ku kala sheegayni midka kale taqaanid adigu. Ya suudh xiniyaa maraya waa reer miyi dee reerku moogtay. Waar may odayga anigu waan u hambalyeynayaa odayga adeerkay Alxaaji. War ma lay maqlaa horta?
Si wacan ku soco.
Adeerkay Alxaaji Muuse Biixi Cabdi wuxuu caddeeyey maanta inaanu ciil qaba ahayn, inuu nin subeera wara oo laandheeraha oo magaranaysaa reer Samatara uu yahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, ma garatay? Ciil qabo maaha ninkaasi. Waa bal hadda eega, waa nin subeera wala guri weligii dee ma garanaysaa meel lagu ciilay muu joogin. Dowladdana adeeradii baa sameeyey, Alxaaji Cigaal lacagtii u horreysay ciidanka lagu sameynayey waxaa bixiyey Ibraahim Dheere, lacagtii dekeda laga soo qaadayey. Marka reerahan ciilan, specially dee ma garanaysaa labada qole labadeena inoo reer abtiga ah, labaduba waa ciilan yihiin.
Ma garatay? Innagu ciil ma qabno. Innagaa maanta sida wanaagsan u dhiibnay. Alxaaji Cigaalna waa kii berigii ku yidhi ay buuqa ku badiyeen ee wareerka ka dayn waayeen, waa kii ku yidhi waar iga qaata. Ma garatay? Innagu Xamarna uma cararno, meelna ma qabanno, dalkana innagaa dhisnay. Maanta odaygii maanta I'm proud inuu, ma garanaysaa, odaygu adeerka yahay. Ninkaa, ma garanaysaa, laandheeraha, ma garanaysaa, dee reer Samatar, aniguna laandheeranii reer Sahla Caliya baanahay. Marka waan u hambalyeynayaa odayga, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya odayga adeerkay. Bal waa kuwaase markaa ciilqabayaashu hay naga saareen inay buur inaga tuuraan iyo inay jar inaga tuuraan iyo inay Xamar ina geeyaan iyo inay calaacalaan. Bal waynu eegaynaa. Waxay islahayn, ma garanaysaa, Subeerawal haddii xukunka maanta ninkaa Muuse uu dhiibo way u dhammaanaysaa. War anagu dowlad baanu nahay, anagu dowlad baanu nahay, ma nihin ciilqabayaal. Ma garatay? Dhegihiinna furta. Ma garatay? Mad Foxkina soo ma joogaan?
Arkadaade ko maar focuska iska daayo.
Mad Foxka kasii xunba abtiyaashii baaba wanaagsan habaryarsi moogti.
No, habar jecladaad ku kacsan tahay adigu.
Ma garatay? Awaa badow dee moogta. Aniga abtiyaashay eeg, anigu way ogyihiin dee moogtay, laakiin Mad Foxkan xune ciilka qabee mashxarada iyo iyaga laftooda waa
Oh, hoy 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 hoy, hawtu maraacin.
Mee eg eg, abti la taabtaabti la taabtaabuley.
Habar habar janno Waar abtiyaashaa baa sheego, waa habar jannaa la yidhaha, habar janno.
Abti la taabtaabti la taabtaabuley. Anigu eg, anigu niyo horta inaan adiga kaa wanaagsanay, anigu abtiyaashay waan ku caddeeyaa hadalka moogta. Adigu abtiyaashaa waad ka baqaysaa moogta.
Kama baqiyo de, waa xadaarad weeye. Habar janna la yidhaha, jannada waxba lagama sheego.
Ma gartay?
Waa habar janno.
Waa qurun weeye, waa qurun dacwo xun weeye.
Ma aa de ka habar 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 janno waxba lagama sheego, waayo abtiyaashaa baa sheegay habar jecla jannadayna geela, jannada hawaayin, jannada hawaayin, waxbaa ka sheegaya naarta geli.
Taasay ka daba niiclaayeen Muuse Biixi moogta. Waxay nageenayaan baa iskeer, wallahi inaanay caanteen nageenayan. Anigu Mad Fox baan u aqaanaa. Isku reer Burcaanu nahay.
Jannada hawaayin, jannada hawaayin.
Inkastoo nimankaa Maxamed Abakor aan aad iyo aad isu naqaano, dee nimankaasi ama way ku dilayaan ama way ku noolaynayaan moogtay. Waxa weeye anigu niman anigu
War ani waxba ay kala qaadina, habar jecla waa habar janne. Waxaan ku weydiinaya jannada hawaayin baan kudhaye, xagga naarta xagga naarta waan ku hayaa.
Ilaahay baa iigu og, Ilaahay baa iigu og. Marka hor Ilaahay loo hadlaya eeg, waynu kaftamaynaa maanta. Eeg, inagu laba noor subeera wala baynu nahay, laba nool maadeera baynu soo maaha.
Haye, habar janne ka gudubo, inagoo habar walba kaftamayna. Haye, siida.
Labada reer, anigu labada reer, anigu de kulley anigu reer bari baan ahay. Anigu labada reer, kuwan badowda ee, ma garanaysaa, suudhadhka dhaadheere xiniyaha ilaa xiniyaha jooga gashan, kuwaasaanu islaynaa. Haddaan doonana waanu heshiinaa. Aniga waad ogtid, anagu awal bari baanu nahay moogtay, qaadaasaanu ka saarnaa moogtay. Ma garatay? Laakiin nimankan xunxune waxaan soo qoosheeyey ee riwaayadahan wadawada ee, ma garanaysaa, ilqabayaashii waa kuwa abtigaa wey.
Ee waxaad Cabdikaino de wallahi haddaan kaa yeelay law yusra hartiga dhig.
Ma garatay? Kuwani waa bedow, kuwani waa
Waar heedhe, war ka waran, ka waran hadalkii Muuse Bixi ka waran.
Muuse Bixi waa adeerkii weeye. Odayga waanu hambalyeynaya, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya inaanu ciilqaba ahayn buu maanta tusay, inaanu ciilqaba ahayn ninka Subeera wal dowladdan dalkan iyo dowladdan inuu isagu dhisay ya ayuu tusay, inuu dhiibi karo tusay, inaanu ooyin buu tusay. Waa landheere, waa nin Subeer awale weye. Ma garatay? Awal buuxa awdalul meesha laga waayin marsadaa berberanin madoobi haddii uu mara ka soo qaado abtirsiimaday muran gashiiyo manidii Habil. Waa Subeer awal weeye ninkani. Marka waxaan cabaadaya iyo 13 sano, 12 sanaanu meeshan waana lagaga shubtay, kuwa dhintay baa codeeyey, daayeeradii Ciise Muuse xitaa codeeyey. Qaar baa waxay lahaayeen daayeeradii Ciise Muuse sheekh joogay ayaa ku shubay xitaa. Xaggaad ku aragtay adigu daayeer codaynaya?
Dadkii kale way idin codeyn jireen, idinka codeyn jireen.
Dee kuwii dhintay baa xitaa codeeyey iyo Jibriil Abkorkii beri hore dhintay moogtay. Marka waa ninkani waa nin goba, ninkaasi wuu cadaystay yaa inuu nin Subeer awala yahay oo, ma garanaysaa, haddii laga helo uu boqortooye yahay oo nin ilbaxa yahay oo nin awoowayaashii talin jireen uu yahay oo siyaasadda dhigi karo. Ma garatay? Tolkiina wuxuu maanta si yaro wanaagsan buu ugu sheegay, si yaro wanaagsan buu noogu sheegay. Wuxuu yidhi dalkan idinkaa leh, dalkan ha burburinina, mucaaradad xunoo nasaqada ha sameeyanina, laakiin mucaaradad wanaagsan baad samaynaynaa. Alxaaji nimankan xeerxeeran sidii u dhan yihiin inay Xamar u yaacaan sidoodii ayuun baanu ka shaqaynaynaa. Ma garatay? Aniga ninka naga munaafaqad badan, ninka lacag naga lacag badan, ninka, ma garanaysaa, ya ma garanaysaa, naga waali badan, naga siyaasad badan, aniga hayga dul Ma garatay?
Warare jabadi Way soo goosatay. Warare, ma maqlaysaa? Ciidankii Subeer wale madaniga Xaggaaga iyadoo Switzerland maxaad haysaa? Naga daa arrimahan kaloo. Maxaa shir iyo wax
Ha, waka anigu dee maanta falanqayntu waa intaa horta. Eg, jabhadduna way inoo dambaynaysaa. Eg, waa laga abti fiican yahay arag weerar waa laga Waa laga abti fiican yahay arag weerar.
Maya, falanqaynta waynu ka gudbaynaa. Falanqaynta way time, anaa timeka igu yar. Falanqaynta u gudbayna. Falanqaynta waynu ka gudbaynaa.
Ha wallahi wakaa soo qoray.
Xaggiinni wax wax shaqii ma ka socotaa?
Ha, Anaa kaa abti wanaagsan.
Oy oy, iminka mucaarad baynu nahay. Muxaafidkii wax falanqayn jiray midna dan baynu leenahay iminka. Waxaad ii sheegtaa qolooyinkii xaggaa joogay, Switzerland joogay, shir ma gasheen?
Ha dambe imika leenahay hawlaheena waynu wadanaa. Eg, hawlaheena hawlahe
Maxaa u haysaan ciidanka madaniga? Walalkaa ka sheeg.
Ciidanka madaniga waxaanu haynaa lacag iyo magaranaysaa waxbaa soconaya. Eeg, waxaa la doonaya mataqaanaa horta marka hore reerku inuu magaranaysaa cagaa yara dhigo, shir loo qabto wanaagsan.
Reerka iyo ciidanka madaniga waa kala gaar.
War wakaas dee ciidanka madaniga ciidanka madanigu dee wuxuu u baahan yahay magaranaysaa wuxuu u baahan yahay dee lacag buu u baahan yahay moogtii, laakiin caqli baa lagu wadaa.
Ciidanka madaniga maxaa loo haystaa?
Eeg, caqli habara walbaa lagu wadayaa, lagu wadi maayo magartay talaaya bahay goblanyey ka soo kacay Garxajis 32 sanaa loo diidayey.
War waan idin soo marayaa, maxaad u haystaan? Idaacad baad ka hadlaysaa, qolooyinkiini ma shirteen?
Waa loo hayaa.
Ma ka shirteen?
Waa loo hayaa, shirarku way socdaan, ha ka horboodin. Ma garat?
Dumay de eeg waaye.
Way socdaan.
Markaa ma lugta saddexaad baan ka dhigaa Switzerland waan soo maraya?
Waa sax, saa weeye, haa, saasaad ka dhigaysaa, saasaad ka dhigaysaa.
Mise ta labaad baan ka dhigaa?
Taa doonaysaad ka dhigaysaa, waad soo maraysaa. Waynu dee ma garanaysaa arrimahaas, arrimaha dee meelo kale aynu kaga sheekaysananaa moogti. Inagu maanta ma hayna, inaga maanta taa inoo taallaa, inaga maanta taa inoo taallaa odaygii waynu u hambalyeynayna and we are proud to be Subeer Awal, ma garatay?
May may topigaan doonaya inaan kugu soo celiya, ku soco.
Waxaan xunxune reer miyigan xunxune dowladnimada doonayana inay dadka maamulaanna dee ma maamuli karaan baanu leenahay adeer. Bal waynu ku eegaynaa sanad iyo magaranaysaa intay socoto, ma garatay? Hawlaheennana waynu wadanayna. Meelay arrintaas arrin cajaayib ahayn. Anigu maanta meeshan sheeko kale ma wado iyo magaranaysaa waxbaan samaynayaa iyo waxaan anigu maanta adeerkay Muuse Biixi wuu iga farxiyey sida gobonimada leh ee raganimada leh ee aanu u barooran ee uu yidhi war wakaaniga dad dhintayna may codaynin, lo'ina may codaynin, geelna muu codaynin, daayeerna may codaynin, dadkii Somaliland baa codeeyey. Wakaa hadeeg 7 sano horteed miyaan la barooranayno lalahayn waa laga shubtay, waana lagaga shubtay Gabiley xitaa ilaa dadkii joogay iyo Wajaale ayaa magaranaysaa in adeerow ku shubtay. Miyaan la barooranaynin? Isagu waa nin wuxuu tusay maanta inuu nin baraawd Subeer Awale yahay oo uu dhiibayo xukunka oo xukunka uu wareegta yahay oo reerkiisa iyo dadkiisa sharaf buu soo jiiday maanta, ma garatay?
Waad
Waa marka kale wixii kale siyaasadda kale inoo hadhay iyo haddaynu buurta gelayno iyo haddii aynu aarsi siyaasadeed samayno, innaga inoo taallaa, isagoo ma taallo.
Waad
Isagu halkaasuu ka baxay, ma garatay?
Eh.
Marka waxa weeye maanta hawlaha waaweyn intaa yaallaa wakaa waran intaa miyaa samayn kartaan? Guniyey guntu keentay ee isu ururtay sidaa ninkaa Subeer Awal uu halkaa isu soo taagay uu yidhi wakaa aniga bahalkii weliba halala shaqeeyey uu yidhi, miyaa samayn kartaan? Ma samayn karaan siday u dhan yihiin, ma garatay? Marka waa taa aan wadaa arrintaa weeye.
Waa tahay. War Jabadeennii baa dibadda usoo baxdayn, dibadda usoo baxdayn intaan hadda halkan ku jiray, ku soco.
Dibadda soo baxday miyaa? Dibadda xaggee gelaysaa markaa? Buurteeray gelaysaa, buurta weereed mise Hudisa?
Hargeysa dhexdeeda bay ka hela, meelba may teginba, waa Hargeysa bartankeeda.
Meelba may teginba, ma garatay?
Hargeysa bartankeeda.
Marka intaasaa maanta muhiima, eeg, intaasaa maanta muhiima.
Anima ku laandheeraysana ilaahay amarkii ragna buurtay gelayeen.
Mucaaradnimadanu dee waxay leedahay Dee haa, niyow
Intiina ku jirta pageka wanaga soo dhigay, eega. Intaad ka yara baxda xagga kale ka eega, fahmaysaa? Wanaga idiin soo dhigay waa Hargeysa bartankeedii ka war, subxaan Allah.
nimanka magaranaysa Oo way imanayaan, way yimaadeenba.
Hargeysa bartankeedii bay qoryo la taageen. Ragna buur, ragna waxay u yaaci jireen buuraha, buuraha, ilaahay amarkii waa soo baxeen wallah.
Dowlaha iyaga ay jireen.
Ay, Cabdiraxmaanow, ilaahay baad leedahay, ilaahay baad leedahay. Habar walba ayr buura loo koray intaad kursiga intay fadhiyaan ka leexaa lagaaga taag waayey, waa kaasada aqalkii weynaa seexo.
Marka waa saas. Waar markaa waa si wanaagsan weeye. Markaa haaluhu halkaasay marayaan, haaluhu meel wanaagsan bay marayaan. Waxaan laysku soo qooshqooshay waxay islahaayeen mataqaanaa horta tay nala doonayaan, waxay islahaayeen reerku way barooran doonaan moogta, reerku way barooran doonaan bay islahaayeen haddii Muuse xukunka uu waayo moogta.
Markaa tii bay arkeen moogtay yani inaan loo dhaqaajinin markii ay xaggan ka dabaaldegayeen Hargeysa dhinacayna ay ka dabaaldegayeen ama Burco dhinacooda ay ka dabaaldegayeen, innagu waynu iska seexanay, qaadkeennaynu iska furanay, nebigaynu ku sallinay. Ya wallahi wallahi raggu kala siyaasad badan, Ilaahay baa igu ogey. Ya qaar baa mid baa igu yidhi moogtay, Burcala hadlay baa igu yidhi nala dabaaldega bay nagu yidhahdeen. Waxaanu ku yidhi bay yidhahdeen, war maanta waanu ducaysanaynaa adeer, qaad iyo waxmaanu cunaynaa furanay, raali baa naga ahaanaysan, dabaaldeg kuma jiro. Ya markaa miyaan saa ahayn? Markaa niyo adiguna ha siira waalin, adiguna marmarka qaar yar baad siira waashaayo aad ka dhigtaa abtiyaasha moogtay, mad fox baad ka dhigtaa moogtay inay yihiin de niman gobahoona wanaagsan. Ya subariyada socda dadka shalay xorriyadda.
Habar jeclo habar jeclo waa go, habar jeclo waa gobay ka leexanayo, habar jeclo ka leexo.
Ha, inantaas ay sheegtay, Yaasmiin baa ay sheegtay subeeriyadda ku socda dadka shalay xorriyadda inaga qaatay. Ha, xorriyadda inuu siinay, xorriyadda inuu siinay. Wallahi inantaasi waa fariid, inantaa Yaasmiin baa iga qoslisay. Yaa inantaa Yaasmiin waxay ku leedahay xorriyaddii bay inaga qaateen. Ha, 32 sano ayaynu ku haynay hangool moogtay, xorriyaddaynu siinayna, qayladii bay nagu badiyeen moogtay.
Salaamu calaykum.
Ya.
Calaykum salaam. Alxamdulilah, soo dhow. Life baad ku jirtaa? Haye, anaa life ku jira hadda. Haye. Haye. Haye.
Muxuu yidhi? Reer baalaan ahay buu yidhi miya?
Ukaadi, ukaadi. Haye. Haye.
Waar muxuu yidhi? Reer Baalaan ahay buu yidhi miya?
Waanu fahmin inaan life ku jiro. Ma iska daayo, iska daa, ka gudub. Waa arrimo si kolley si kaloo isoo kale waabu sheegay inaan life ku jiro, laakiin uu iska watin baan filaya. Haye, ku soco. Ku soco, ku soco, Cabdi.
Ha ha ha. Marka niyo dee ninkaas boqortooyada magaranaysa laga qaatay in waxaanu nahay laga qaatay maanta xorriyadda, dadka Islaam baynu nahay, xorriyaddooda hala siiyo, ma garatay? Bal markaa suudhada dheer oo ilaa xiniyaha marayaan ha qaateen iyo koofiyad iyo macaawis ha isugu gashadeen. Suud haddaad aragto, tay xiniyaha maraya, macawis iyo kaba buura cid isku gashan oo madaxtooyada sii gelaysa. Ya de waa reeraha weeye. Ha, way xusi doonaan bay tiri Samsam Cawaalana, waxay tiri way xusi doonaan maalintii aan Subeer Awal xorriyadda ka qaadanay. Ha, xusa, xusa inaad maalintaa xusa, waa 13-ka Noofembar. Qaacidi mayse wallahi Subeer Awalkani waa shaydaamin. Waxay ku leeyihiin waa maalintii xorriyaddana laga qaatay. Ya Ilaahay amarkii. Ya suud iyo sport show manaxaaday. Ha, haddaad aragto macawis iyo goocas iyo suudh iyo tay xiniyaha jooga iyo sharbaado dhaadheer oo ilaa bawdada jooga, waa waxa weeye waa madaxtooyada, xagga madaxtooyada ka eg arkiinimals. Ya mid baa waxaa la yidhi arag weerar waan kaaga sheekeeye. Mid baa qolyahana ma garanaysaa reer Sugulu ahaa baan filayaa baa Hargeysa yimi moogta. Markaasaa isagoo habeedii kasoo ku taallabay islaan yari dee iska caashaqday, markaasay istiri xoogaa ka fura moogta. Markaasuu yidhi dee ma garanaysaa, waxaan ahay nin habaryoonisu hawd ka soo galaye, habeediiba iskamaan maydhin, hawl yaraa shuqulku. Ya imika qoladii ya reerka ka dhima haddaba waa Baha Xabusho. Baha Xabusho sheegi mayno. Baha Xabusho waa reer magaal, way dhoofi jireen iyo waxay tegi jireen meesha la yidhaha Cadan bay tegi jireen oo niman Yeesif la yidhaahdo iyo waxaa jiray Aadan Madoobe iyo niman ilbaxa baa jiray moogta. Xitaa reer Daahirka laftooda qaar baa dhoofi jiray moogta. Ya reer Daahirka waxay odhan jireen mataqaanaa arag weerarow, qolada reer Daahirka ugu yara reer miisan moogtay dee habar jeclada moogtay. Markaasay Aadan Madoobahay telefoon u diri jireen, telefoonkii dhiidhaada ahaa, oday Ciise Muuse ahoo deereeyahana baa hayn jiray moogtay Burco. Markaasaa reer Daahirkiiba waxay la hadlayaan Aadan Madoobihii iyo Yeesifkii London joogay: "Waaryaadhe, nimankii Maxamed Abakarow ahaa, waar geelii sharabaadadii baa ka dhammaaday iyo kabihii, geelii sharabaadadii noogu soo dira." Markaasa dee Aadan Madoobe niman ilbaxa bay ahaan wase Yuusufka. Markaasay odhanaysaa, "What the hell, kabihii miyay ka dhammaadeen? Ha jeeg bay usoo diri jireen moogtay dhag. Ya geela markuu sharabaadadu ka dhammaadaan, ya Marka waxa weeye taan bay ahayd. Waa markaa reeraha xorriyadda inaga qaatay ee kabaha buurka iyo suudhka iyo macawista iyo goocaas ee habeedu ka soo urayso haddaa aragtaan uu madaxtooyada kusii socdo, sawir ka soo qaata Subeer Awalow, ya sawir ka soo qaada dhag oo dabeedna arag weerar u soo dira. War
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Qolooyinkii baan la xidhiirayaa mar hadday ay jabad dibadda madanigii dibadda u soo baxay. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad, waa inoo caawa, waa inoo caawa. Anaa ku haya sheekooyin badan baan ku hayaa.
Ey, way noo caawa, way noo caawa.
Ah.
Ey.
Okay, waaye waa inaka dee.
Cabdikaan aad iyo aad buu mahadsan yahay. Congratulation ciidanka madaniga ee beelweynta Subeer Awal. Taariikh baa maanta samayseen, waxaa aad iyo aad lagu faano. Hadday rag buurta kori jireen, bartanka Hargeysa dadkiinu la soo baxday. Ragnimadu taa wey. With 4 days keliya, 4 cishay ku qaadata in ciidan Habar Awal leedahay dibadda usoo baxaan, ceelka Hargeysa yimaadaan, halka rag ka midi oo Hargeysa sheegtaa ay ku qaaatay 7 sano, laba jabhadood, midi buur ahayd, midna ay Qardho ka dhacday, Qardho carraharti, midna ay buurta Gaclibaa dusha ka saaray ilaa ay Habar Jecla ka hoos galeen Musabi. Laakiin aanu ceelka Hargeysa anigaa leh taa jabadeeda dhex taagan. Yaa ku dhacaya? Waa kaas. Yaa u tegaya? Waa 4 cisho keliya. Kii jiidda joogay, kii gudaha joogay, kii kale waa kuwa bannaanka idinla taagan, duhur cad dhulkoodii. Cabdiraxmaan oo halkaad xukumaysaa marka aynooyo madaxtooyada keliya wey. Hore waxaan ugu ballan qaaday inaanay 7 bilood ugu qaadanay Cabdiraxmaan. Musabixi berigii wuxuu yidhi, haddaad Cabdiraxmaan oo sidaa ka deen weydo, waa Cabdiraxmaan Tuur, wiigay ku qaadan mayso. Tuur kamiisii 30 sana la xasuusiyey. Anna halkaa waxaan ka idhi, lifeka way duuban tahay, TikTok meel kasta way taallaa. 7 bilood Cabdiraxmaan Somaliland madaxweyne kasii ahaan maayo. Afahamtay maa filay. Ballantaydu Cabdiraxmaan waa inaan kabihiis kaba bira u xidhaa, kaba bira oo cagihiisa gooyaa, kaba bira inaan xidho. Ballan baan taa ugu qaada. Guulaysta. Weli maynaan gaadhin. Ballanteennu waa Cabdiraxmaan qori buu ku yimid, dhiig buu madaxtooyada ku soo galay, boob buu ku soo galay, qori caaradii iyo dhiig buu kaga tegayaa. Uu ka dul tallaabsado albaabka, labada albaab madaxtooyadu leedahay, dhiig intuu ka dul tallaabsado inuu dhiiggaa ku baxo. Taasaa inoo ballana. Innagu wakti kulamayno xusbi iyo siyaasad. Timekeennu waxa uu yahay iyo targetkeennu Cabdiraxmaan siduu u fashilmi lahaa, u bixi lahaa. Wax kale oo aynu wakti gelinayna ma jirto, wax kaloo wakti la gelinayaa ma jirto. Nimanka odayaasha ee qiimaha leh ee balweynta Subeer Awal ee hubkoodii dibadda ula soo baxay si badheerana, waxaan leeyahay ciidanka madaniga, ciidanka madanigu waa sharci. Ciddii qoriga ku soo ridda waa ku ridaysa. Ciidanka madaniga SSB waxay yimaadaan Togdheer, Cawaala Suqaar bay ka qadeeyaan, qaadkay ka qaataan hortiisa, waxay ku noqdaan jiidoodii G36. Sidaas lamid a waxay tagaan maalin walba Ood Weyne, qaadkay ka soo qaataan, waxay tagaan deegaankooda. Hargeysa idinkaale, Berbere idinkaale, Burco waa aadi kartaan oo idinkaale, Gebile waa tegi kartaan, qaadkii qadada waa u doonan kartaan. Waa la sharciyeeyey ciidamada madaniga. Xor baa uti ninkii soo fiiqa xabad soo rida, 30 baad ku ridaysa. Xaggiina soo ega, jabhadu waa furan yihiin, madaxweyneyaashu waa furan yihiin, dhaaraha laftoodu waa furan yihiin, oo kii dhaartayba dhaarti waa kii ka booday. Dhaaraha laftoodu waa furan yihiin, madaxweyneyaashuna. Ana ilaa hadda ani Muuse Biixi baa madaxweynaha. Ilaa hadda ani madaxweynahaygu waa Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenkayguna waa
Halo.
Waa madaxweyne nabad weye u kaadi.
Ii waran.
Madaxweyne ku-xigeenkayguna waa bal u kaadi dee, ukaadi, waan ku siinaya. Madaxweyne ku-xigeenkayguna waxa weeye Mujaahid Cabdillaahi Darawal wey, madaxweyne ku-xigeenka wey. Anuu saan aaminsanahay, waayo labadaba war life baa ku jiray. Hay, sii daa, bal ku soco.
Anigu?
Hey, seed u aragtaa jabadda beelweynta Subeer, ciidanka madaniga ee beesha Subeer Awal ee Hargeysa maanta soo galay?
Anigu?
Hahey.
Anigu waxaan u arkaa in ummadda iyo calanka iyo waxaad wado inay intaba khalad ku tahay.
Maxaa qaldan?
Dhegeyso.
Maxaa qaldan dee? Ku dhegeysan maya, maxaa qaldan? Ma ciidanka madaniga ee beelweynta Subeer baa qaldan?
Hadeer shaksi baad ka tahay Subeer Awal.
War adigu yaa tahay horta? War adigu yaa tahay horta? Adigu yaa tahay horta? Adigu yaa tahay?
Anigu?
Adigu walamaad?
Anigu waxaan dadka Somaliland ku nool baan ka mid ah.
Somaliland jini insibo ku noolyahay, qolabaad ka tahay? Jini insimina ku abtirso.
Anigu waxaan ahay dadka Somaliland ku abtirsada, calanka tawxiidkale ku hoos nool, jecel in Somaliland
Waar tawxiidka gaal iyo waryahay gaalada marka islaamka o dhan baa haystee, jini insiba Somaliland waa ku noolyahay, calankana jini insiba waa leeyahay, inta muslimka ah hataa jinka haddii lagu daro inta qur-aanku sheegay. Qolamaa tahay adigu?
Waayahay, dhegeyso.
Waar ku dhegeysan, 4.5 baa tahay adigu, 0.5 baa tahay miya?
Macnaa?
Xanaaqina, qolamaa tahay markaa? Waay ii sheeg reerkaaga, ii sheeg degmadaada, degmadeed ka soo jeeda, saasaa u fahmaysa deegaankeyga.
Waxaan kasoo jeedaa Sool oo Sanaag baan kasoo jeedaa oo Saaxil baan deganahay oo Togdheer baan deganahay.
Habar Jeclaad?
Asaa jeceshahay, haa.
Marka maxaad isu qaranaysaa adoo Habar Jeclaa?
Dee mama jecel inaan anigu magac qabiil isticmaalo.
Ilaahay baa ku yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan. Ma kitaabkii Ilahay baad ka hor imanaysa?
May ka hor iman maayo, de sidii diintu tiri sidaa miyay ahayd?
Qolama qabiil kumaan weydiin, qabyaalad kuma, qabiil baan ku yidhi, qolamaa tahay baan ku yidhi. Wajac waa aayad qur'aana. Qola
Haa, ma garatay?
Habar Jecla iyaad ka tahay marka adigu?
Anigu?
Ah.
Anigu waxaa nin Cumar Jibriila.
Cumar Jibriila. Ay ciidanka madaniga ee beelweynta Subeer Awal saad u arag?
Anigu Subeer Awal war hadday yihiin dadkii kasoo jeeday Muuse.
Muuse kumaan weydiin, Muuse waa siyaasi. Jabhadda madaniga ee beelweynta Subeer Awal saad u arag?
Dee anigu aad ku hadlaysa beesha magaceeda, ummadda magacooda ku sidato.
Anaga tag Laangaab iyo Cumar Jibriil. Waroo dareemadaadi gur adigu. SSB buu hoosta ku wataa, waana Cumar Jibriil. Arbaca nafar. Dareemadaadi gur ordo adigu. Jabhadda waxba lagaa weydiin maaye. Ilka cascas balkaas Cumar Jibriil baan ahay, Cumar Jibriil. Ilaahay marka. Waayahay, nimcaan kusoo gabagabinaya, nimca soo qabso. Maymada nimco?
ها، السلام عليكم.
Seed u aragtaa Hargeysa wataa ka hilaacday? Waad u jeedaa soo maaha inay soo gashay, ay muujiyeen cududoodii oo aad arkaysaan waxa weye ciidamadii, haddii aan laydmo waxa weeye madaniga ahaa ee beelweynta Subeer Awal. Soo maydaan arag? Si cad maydaan arag maanta?
Waa arrin kaaban kaco xalay baan meel ka shaqaynaya, maxaa maan arag, iminkun baaban soo kacay, iminkun ma toose, halkay marayaan?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Masaasaad lahayd waxa weeye dad baan u dirayaayo, hablaan u dirayaayo, wax u karinayo. Ey, maxaa qaldan aga?
Ma naga qabtay? Ma dib baa telefoon nooga qabtay?
Haye, orod orod, Facebook igu soo noqoto, igu soo noqo.
Maan soo
Orod soo eeg ciidamadii, igu soo noqo.
Mada telefoon maba iga qabtay?
Facebookyada gal, Facebookyada galoo ciidankii soo gorta. Igu soo noqo. Maxay la seexdaa? Maxay la seexanaysaa? Aakhiraa la hurdaa, ifka yaan qofna seexan. Xaafadaydaan hurda, siduu cira noogu yimid ba xaafadda way hurdaa. Ilahay markii kaar baan ugu dhacday. Habar wale maxaa idi seexiyey? Ma ciraa xaafadiina soo marmaray? Aakhiraa la hurdaa, ifka yaan qofna seexan. Riyaa.
Ilaahay rasuulkiisa yaqaan. Waxay xaafadii maxay ku dagaal jihaad baa lagu jiraayay. Ma waqti la seexdaa? Maxay kaarta nagu dhacda? Waa seexana. Hurda ma jirto. Odaygii hurday baynu guriga ka soo qaadayna. Ilaahaydi ku salida hurdadii wadooyinka lagu seexanayay odaygaa meesha la jiidaya. Dembi baanu ka shaqaysanayna. Idinku rido madaxa uga ekaada haddaad seexataan. Soo toosa idinkoo cirro u eg. Haddaad seexataan inta hawl lagu jiro, Ilaahay waxaa idinka baryay idinkoo cirro u eg. Soo toosa. Sidiisa u haamaansanaya oo cagaar leexleexinaya oo borosha laydinkala baxay oo gurguuranaya oo gacmina kor loo qaadayo, Ilaahay cirro idinka dhig haddaad seexataan inta hawl lagu jiro. Waata hadalaha kula dabaal degta u kaadi. Waa tahay, salawaatu rabbi wasalaamu calaykum. Waaye inaadar waa dhinacaaga weeye. Barnaamijka intaasaa kusoo koobaya. Haddii aan laydmo wixii kasoo kordhaa ciidanka madaniga ee beelweynta Subeer Awal ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland soo galay, wixii kasoo kordhaa haddii aan laydmo waa idinla soo socodsiinaya. Habar Awal Valentin waa howlgal ilaalin sharafeed, dhaqan iyo dhaqaale beelweynta Subeer Awal. Jabhaduhu waa xor, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa sharciyeeyey. SSB waa sharci, G36 waa sharci, jabhadda Subeer Awalna waa sharci. Xuduud dhaqaale iyo aqoon ba halkaasina isugu geyna haddaan laydmo. Fadhiga waanaad ka kacdaan, samaysaan guddiyadii ciidamadaasi aysan soo caban, raashinkooda, arrimahooda waa in meel loo saaraa weye bil walba. Tan iyo barnaamij kale intaan isugu waxaan leeyahay asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.